Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Xaadow ayaa idin warameysaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in uu haysto cadaadis xoogan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay xiisada ka taagan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle. Maxaabiistii ugu horeysay oo maanta lagu wareejiyay xabsiga guud ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo beenisay in dugsiga farsamada gacanta ee Burco looga dhisayo magaalada Hargeysa oo loo soo wareejinayo. Dowladda hoose ee degmada Qardho oo soo bandhigtay shirkad ku guuleysatay saddex mashruuc oo laga hirgelinayo degmada Qardho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in uu haysto cadaadis aada u xoogan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in culeysyo badan oo siyaasadeed uu saaran yahay, muddo sanad ahna gurigiisa Muqdisho uusan tagin, Cadaadana uu diyaarad ku dulmaro. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay xilli dhalinyaro kulan casho ah uu ugu sameeyay magaalada Dhuusamareeb.
Annaga culays badan baan haysta, waad ogtihiin. Culayskana insha Allah waa iska caabinaynaa. Saan iskaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo baahay. Waxaa la rabaa dadka naga soo horjeeda wanaaggeenna ma rabaan, wallaahi inaysan rabin wanaaggeen. Halkan maalintii aan imaanaynay oo ugu horreysay meelo badan baan dhagax dhignay, wax soo laabta ma aragteen? Ma idnaan arag, mana arki doontaan. Wax badan ayaa jira. Hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin, hal sano Xamar ma tegin anu hal sano. Inaad ogtihiin baan u malaynaya. Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa ya, laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xigaa, waana gaari doonaa insha Allah. Cidina nagu gumaysan mayso Galmudug. Waa ka shaqaysanaynaa, waana joogaynaa. Awal waxbaan danaynayna, waa gagabanayna, waxaan islahayn ama un waxsi noqdaan, laakiin hadda run run bay geyday. Dalka ayaan ka shaqaysanaynaa. Wax badan oo aan loo jeedinna waa noo imaan doonaan, khayr badan waa helaynaa. Warshadaan dhisanaynaa, jidadkayaga waa dhisanaynaa. Hadda asbuucan waxaan bilaabaynaa jidka Guriceel iyo Ceel Dheer, waa bilaabaynaa waana samaynaynaa. Wax badan oo kale oo aan gacanteeda ku samaysan karnaa jira, waanu samaysanaynaa, waana ku tillaabsanaynaa. Wasaaradihii iyo kulli hadday shaqo bilaabayaan, wax walba waan helaynaa insha Allahu tacaala. Difaacana cidiina soo weerartana gaashaankaan u daruuraynaa. Ciidamadii waa dhisaynaa, Gaalkacyo waa soo dhisnay, halkana waa dhisaynaa, Cadaada waa dhisaynaa, Cawada waa dhisaynaa, meel walba waa ka hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Dadku shaqay wada helayaan.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xiisada ka taagan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle. Warkaasi waxaa inoo faahfaahineysaa wariyaheena Kifeeye Daahir Ibraahim.
Maamul goboleedka Hirshabelle waa mid ka mid ah maamulada uu ragaadiyay khilaafka. Hadda waxaa taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Waxa uuna kasoo horjeestay Dabageed xilka qaadista lagu sameeyay. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in ay ka go'een Hirshabelle kadib wadatashi uu la sameeyay dhammaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta Hirshabelle. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho Somali Cable la hadlay ayaa ra'yiyo kala duwan ka dhiibtay khilaafka maamul goboleedka Hirshabelle.
Khilaafka u dhexeeyo gudoomiye Yuusuf Axmed Dabageed iyo madaxweyne Waare, waxaan dhihi lahaa horta khilaafka waa sunnaha nolosha. Dadkana bini'aadanka waa iskhilaafaan mar walbo, maamul carab iyo ilkaa isqaniin mar walbo. Waxaan dhihi lahaa arrintan waxay habbooneed mar horeeto si hoose in loo xaliyo, laakiinse haddii mar ay bannaanka imaatay, waxaa fiican dadka ay qusaysay arrintan inay faraha la galaan oo labadan nin ay soo dhex galaan, ay xaliyaan sida lagu xalin karo. Mid waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed waa nin hore iyo waqti badan soo qabtay maamulkan gobolka Hiiraan. Muddo saddex jeer meelahaas ku siman ayuu wuxuu ka noqday guddoomiye gobol.
Maanta ma taagna waqtiga uu dhihi lahaa aniga kama tegaayo. Ma ahan guriga meeshaan, maamulkan ma ahan wax uu asaga leeyahay ku tasarufayo kirsi shakhsi ah. Waa wax meel waa maamul u dhexeeyo bulshada iyo ummadda gobolka Hiiraan.
Arrintu meel xun ayay taagan tahay. Nin ayaa la soo magacaabay halkiisu Dabageedna uu sheegay inuu ka goostay ama si ka madax bannaan oo u maamulayo gobolka. Arrintaas waxay u muuqataa inay tahay arrin in jabhad la abuurayo xadda cusub oo gobolka ku soo biirtay. Taasna dhibaatadii ayay sii gaarinaysaa, horumar ma keenayso. In dad way isku dhacaan, khilaaf wuu imaadaa, dad shaqo ka dhexaysa ayaa isqabsada oo shaqo wadaaga. Marka waxaa is leeyahay waxaa loo xalin karaa in odayaasha dhaqanka iyo dowladda federaalkuba ay galaan, labada cod cid un ay tiraashiso. Hadduusan tanaasul imaaninna xal lama gaari kara.
Yuusuf Dabageed midna waa ku khaldaya, midna waa ku saxsan yahay. Miduu ku saxsan yahay waxay tahay maadaama gobolka Hiiraan uu asiga guddoomiye ka yahay, wax allaale wixii ka dhacana lagala xisaabtamaayo, xaq buu u leeyahay dhaqaalaha gobolka Hiiraan ka soo baxo in uu kula xisaabtamo madaxweynaha Hirshabeelle. Haddii meesha federalism ay taallana, gobolka Hiiraan sida caadiga wuxuu hoos imaanayaa maamulka Hirshabeelle. Hirshabeellena dastuurkaadu u yaalla waxuu ka kooban yahay inay Hirshabelle ay tahay laba gobol. Marka arrintan Hirshabelle waa ka baxan Yuusuf Dabageed, taas waxaa laga yaabaa inay cara ka keento maadaama uu ku jiro conflict siyaasadeed. Laakiin sharciyantan uu ku doodaayo oo ah dhaqaalaha ka soo baxa gobolka Hiiraan in gobolka wax loogu qabto, sharciyan markii loo fiiriyo arrintaas waa mid sax ah. Laakiin gobolka waa ka baxan xoogaa waxaa moodaa gar uu leeyahay inuu iska yara hadleynayo.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxaabiistii ugu horeysay ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey xabsiga guud ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Taliska Asluubta ayaa maanta tiro maxaabiis ah oo ku xirneyd xabsiga dhexe ee Muqdisho waxa ay u wareejiyeen xabsiga guud ee Muqdisho oo dhowaan laga dhisay duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo xabsigaasi dad lagu xiro tan iyo markii la dhisay, waxaana maanta la geeyey in ka badan 50 ka mid ah maxaabiistii ku jirtay xabsiga dhexe. Goobta wareejinta waxaa ku sugnaa xeraalyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiintan ayaa ka hadlay ujeedka maxaabiista loogu wareejiyey xabsiga weyn ee ku yaalla duleedka Muqdisho. Taliyaha ciidanka Asluubta Bashiir Goobe ayaa ka hadlay maxaabiista xabsiga guud ee Muqdisho loo wareejiyey.
Munaasabadan oo uu ku howlgelayo maanta xabsigii guud ee Muqdisho, xabsigaasoo juhdi weyn iyo howlo badan la soo geliyey. Annagu marka in badan baanu warbixin ka bixinay, in badan baanu ka hadalnay min maalinta la dhexdhiganayo maantay. Sharaf waxaa noo ah maantayto inuu guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada uu nala joogo. Dadka xabsiga soo gelaya ama lagu soo xirayana ay yihiin bulshadiisii uu asagu mas'uulka ka ahaa, iyo marka wixii ugu soo kordhay iyo qeybta iyo caasimadda doorka uu ka qaadanayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo goobjoog u ahaa wareejinta maxaabiistaasi ayaa ka hadlay doorka gobolka Banaadir ee maxaabiistaasi.
Maanta bacdama halkan yimid aan imid, waxaan ballan qaadnay in maxaabiistaas qol walba loo gelin doono telefishin, si ay bacdama sariiro loo helay goobo ku habboon oo muwaadiniintaas xuquuqdooda lagu ilaalinayo. Haddana inta ka dhiman inaan u istaagno, kaalin weyn ka qaadano arrimaha wacyigelinta, ha noqoto si telefishinno loogu keeno caalamka iyo horumarka dalkooda ka socdo ayaga naftikooda u arkaan, madaxda fariimahooda u dhegaystaan, isla markaana ay u noqdaan dad runtii muwaadiniin ah oo waddankooda jecel.
Horaantii sanadkan ayaa xarigga laga jaray xabsiga guud ee Muqdisho oo si casri ah loo dhisay, waxaana iminka la bilaabay in maxaabiista lagu xiro xabsigaasi. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland waxa ay beenisay in dugsiga farsamada gacanta ee Burco laga dhisayo magaalada Hargeysa oo loo soo wareejinayo. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Fifa.
Iyadoo 24-kii saacadood laga soo gudbayey maalmo ugu dambeysayba ay si weyn baraha bulshada loogu qaadaadhigayey in dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco oo xilligan si weyn u danaynaysa hay'adda GIZ ee dalka Jarmalku inay dib u furto, islamarkaana dib casayn lagu sameeyo, ay xukuumadda Somaliland amar ku bixisay in loo soo wareejiyo magaalada Hargeysa oo hay'addu halkaasi ka dhisto. Ayaa haddaba waxaa garabkayga midig xilligan fadhiya Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, islamarkaana dhanka kale ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamo ee agaasimayaasha u badan ee dhanka farsamada gacanta ee TIG loo yaqaana ee Somaliland. Marka hore waan kaaga mahad celinaa, agaasime, kulankaad noo na siisay.
Aad aad baad mahadsantihiin.
Bal nooga faahfaahay sidee arrintaas, maxaa ka jira?
Faysalow, xilligaa idiin ixtiraamay inaan iskula hadlaa waxay tahay si aan bulshada war khaldan loo gaadhsiinin, waayo Dee bulshada Somaliland waxaa muhiima inay xaq waxay u leeyihin wararka socda la wargeliyo. Horta warkaasi ma jiro, waa been. Anagu kamaanaan joojin dowladda Somaliland. Labada iskuulka Hargeysa, iskuulka Barcabana way ku jiraan iskuullada farsamada gacanta ahee muxuu ahaa la hagaajinayo, iyo kuwa kalena qorshayaasha ku darnay ee Boorama lehe, Laascaanood lehe. Dee ilan farsamada gacanta waa halka casriga, waa halka u baahanaysa in dadkii farsamo la baro si shaqo loo abuuro. Waxa weeyaan waxaanad wareysan kartaan guddiga farsamada gacanta ee Burco lafteeda ayaa la kulmay tira hay'adda. Qorshayaasha waa la isla meel dhigay. Qorshuhu markaa waxa weeyaanuun horta lacagtan xataa 20-ka milyan la sheegay, 20 milyan maaha walaalo, waa 13 milyan. 13-ka milyanna waxa wada leh Soomaaliya iyo Somaliland, ileen dadka waa in loo sharxaa wuxuu waxay yihiin. Marka GIZ maxaa weeyaan qorshuhu waa kaa. Iskuulka Hargeysa waa iskuulka ay magaranaysa ay ku bilaabayaan, ka labaadna waxa weeyaan ka Burco. Iyagaana guddiga iyo farsamadii nidaamkaba dee muxuu ahaa hay'addii markaa arkeen laysla wada eegay. Annagu waxaan nahay guddiga agaasimayaasha guud ahee wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta iyo ma garanaysaa dee muxuu ahaa shaqadii arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo bar kale oo ah mataqaanaa dee dadka muxuu ahaa maxaa la dhahdaa chamber of commerce-ka, NGO-yada. Waa guddi farsamo dadka warshadleyda lafteeda, waa guddi farsamo oo ma garanaysaa saa u shaqaynaya oo farsamo gacmeeda. Marka maadaama ka Hargeysa, iskuulka Hargeysa oo dhisnaa, qalabaysnaa, shaqadii lagu bilaabo waxaanay tahay waxaan o dhami casriyeynta farsamada gacanta Somaliland baa tahay qorshaha ka dambeeya. Marka waxaan rabaa inaan bulshada Somaliland u sheego, weliba gaar ahaan dhalinyarada, walaal, social mediaha aynu sida wanaagsan ee fiican ee dadkeena wax taraysa aan isticmaal. Eeg, waxoogaa xasarada ku yar jirta, xasaraduna tahay niman muxuu ahaa xaafad ah oo caynkan oo kale ah ayaa maxay Hargeysa usoo wareejiyay. Adeer, anaa reer Burcaa, qof iga reer Burcaysan ma jiro oo waxaan xataa social media ka hadlaya. Adeer, anigaa Burcaa oo xaafadayda ku taala iskuulka ku yaala. Marka laga hadlayo haddii san kale loo hadlo lafteeda tooska ah ee qaawanida ah ee daahiriya shamista ah, waddanka oo dhan annagaa mas-uulka. Waddanku anagu ma kala jeclin, mudnaan baa waddanku leeyahay, qorshayaal buu leeyahay. Mashaariicaha dadka usoo socda fiicanna cadaawadda ha laga daayiyo, xumaatida waxa wanaagsanna hala sheego, hala dhaliilo, xaq baa naloo leeyahay, hana loo sheego, tala hana la siiyo, laakiin dadka yaan lama jar habaabin. Waxaanad Faysal warsan kartaa guddiga farsamada gacanta ee Burcadon kartaa iskuulkii meel joojin lama joojin, lama joojin, lacag aan joojin ma jirto, meel aan u bedelina ma jirto. Waa qorshuhu siduu ahaa ayuunbuu u socdaa.
Agas, waa mahadsan tahay. Waxaa su-aasha ay dadku isweydiinayaan sidoo kale ka mid ah in xubnaha guddiga uu ka mid yahay Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka hore maaliyadda, isla marxantana intaan ka warqabna isna ka mid ah guddiga ku fogan si gaar ahaaneed in loo dhiso dugsiga farsamada gacanta Hargeysa, isla markaana uu dabada isagu ka riixay in Hargeysa lagu horeysiiyo.
Cabdicasiis Maxamed Samaale guddiga kuma jiro. Cabdicasiis Maxamed Samaale guddiga kuma jiro, laakiin malaa waxay u jeedaan berigii hore aanu siyaasadda Cabdicasiis soo gelin iskuulka uu madax ka ahaan jiray ee farsamada gacanta iminka nin kale madax ka yahay, ee baarlamaanimadiisii ka dambeysay, ee wasiirnimadiisii ka dambeysay, ee xisbinimadiisii ka dambeysay bay malaha ay afarta qof baa la isla dooranayaaye. Adeer, waxa weeyaan ama afarta wasaaradaha jooga isku xaafad ha noqdaan ama kala xaafad ha noqdaan, waa institution. Waxani institutionkuna waxa weeyaan cidda hadi goor joogta wasaaradda arrimaha bulshada agaasimo guudka ah iyo cidda joogta wasaaradda waxbarashada, mar walba guddiga qaran ee farsamada gacanta iyagaa noqonaya. Waa taa taana de ma garanaysaa, Ilaahay qof walbana ciidunbuu ka dhigay, lakiin marka qaranka loo shaqaynayo waa loo sameeyey, waa cadaalad, waa farsamo oo wax laisla yaqaano, wax khaldamaya maaha. Waa caynkaa, iskuul lasoo bedelayna ma jiro, iskuul lasoo bedelayna ma jiro.
Hagaag, ugu dambeyntii waxaa nagu maqaalaa in la saxeexay heshiiskii kama dambaysta ee xukuumadda iyo hay'adda GIZ ee dhismaha bilowgiisii. Marka xilimaa la bilaabaya dhismihii Hargeysa lagu horeynaya miya?
Wala horta dee iskuulladu halkaa aan sheegay iskuul la dhisaya maaha, aan isla fahansanaano. Iskuulka Hargeysa wuu dhisan yahay. Waxa weeyaan waa shaqaalaha tababarkooda, qalabaynta mataqaanaa xafiis muxuu ahaa qalabaynta qalabka la keenayo, muxuu ahaa siyaasadaha loo samaynayo, muxuu ahaa farsamada gacanta. Tusaale ahaan marka wasaaradda waxbarashada halkeenan guddoomiye ka ah farsamadii gacanta, annagu waxaanu mas-uul ka nahay wasaaradda shaqada markaanu nahay dadka shaqada la baraya, farsamada la baraya waa noocee, shaqa suuqii shaqa ma ka leedahay, wixii maxay ka leedahay. Marka qorshaha la samaynayo kan kale ee farsamada gacanta ee Burco ilaa madaxweyne wakii ka hadlay, dowladda Somaliland baana wada, innagaana isku tashanay, Burcaana isku tashatay, dadkii ka baxoo dhan baana isku tashatay, wasaaradda waxbarashadaana hore u dhagax dhigtay oo ka shaqaysay labada iskuulbana iyo kuwa kale ee Laascaanood leh, muxuu ahaa dee Boorama ilaa waddanku labadan magaaloon maahaane. Waxa weeyaan dee waa laga shaqaynayaa, laakiin de horta muxuu ahaa socodka kunka mayli meel buu ka bilaabmaa. Maadaama iskuulkan Hargeysa kana iyagaa u qaatay mudnaanta kan Hargeysa lagu bilaabo as a pilot, dee muxuu ahaa imika hawshiis way socotaaba, dabeetana muxuu ahaa laguna xigsiiyey ka Burco. Maanta ridna way tageen, way soo qiimeeyeen European Unionka iyo mataqaana GIZ ba. Marka waxaan leeyahay farsamada gacanta inay naloo casriyeeyaa waa jaanis Somaliland soo kordhay, Ilahay lagu mahadnaqo.
Aad iyo aad ayuu mahadsanyay Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada gacanta ee TIC ee Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay dilalka soo lalaabtay ee ka dhaca magaalada Baydhabo oo ay geystaan ciidamada ammaanka. Warkaasi waxaa Baydhabo kasoo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, oo muddo 3 toddobaad oo ku maqnaa dalkaasi Sacuudi Carabiya, ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Baydhabo, waxaana garoonka magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada maamulka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Soo dhaweynta madaxweynaha kadib, waxa uu madaxweynaha ka hadlay daliilka kusoo badanaya magaalada Baydhabo ee ay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay u geysanayaan shacabka ku dhaqan magaalada. Waxa uuna madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed uu sheegay inuu maamulkiisu sharci adag uu kasoo saari doono daliilka shacabka loo geysto, isagoona sheegay qofkii qof dilana la dili doono.
Magaalada waxaa ku soo bilaabatay dil xaqdarro ah. Nabadgelyadii waa laga shaqeeyey, laakiin waxaa muuqato in dilkii uu micno la'aan noqday. Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo. Wax diinta Islaamka ay ogoshahay ma aha, wax dowladdaannada ay ogoshahayna ma aha in nin muwaadin ahoo Soomaaliyeed oo shaqaysanayo oo shaqadiisa haysto, ninkii askariga ahaa oo la rabay inuu xaquuqdiisa ilaaliyo inuu dilo. Waxaan aqbalayna ma aha, mana ogolaanayno. Ninkii nin dilana waa la dilayaa, waa la tooganayaa asagana. Mana ka ogolaanayno nin dambe noocuu raba ha ahaado inuu nin dilo. Waxa loo taagan yahay oo ciidamada qalabka sida u taagan yihiin waxaa weeye inay shacabkaas badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan dadka cadowga, laakiin inay ayaga kusoo noqdaan oo ay dilaan maaha. Intii dhimatay Allaha u naxariisto oo xaqdarrada lagu dilay, gacanta ka xaqdaran ay dishay. Maalinta aan tagaayey nin aan aada uga xumaaday oo runtii wax loo dulqaadan kara aan ahayn, darawal ahaa oo baabuur waday, yaa waxaa loo dilay 5000 keen, oo weliba ay inuu sooman yahay aan aaminsanahay, inuu nin soomanaa oo shaqaysanayo oo waajibkiisa gudanaya, yaa nin askari ahoo biliisa wuxuu u dilay keen lacag. Lacagta loo dilaayo hataa waa wax $1 ka yar ninka. Marka dadkaas ayaga ah inay joogaan oy bulshada ku dhex jiraan oy kusii dhex noolaadaan sax ma ahan. Allah u naxariisto. Intii aan soo soconnayna waa naloo sheegay ninkii kale oo asagana ganacsatada ahaa oo sida xaqdarrada ah lagu dilay. Runtii wax loo dulqaadan kara ma aha, mana aqbalayno in ilaa iyo heerkaas ay gaarto nabadgelyadanada. Haddii nabadgelyadii guud la sugay, midda gaarka ahaydna in la sugo waayo. Inaanan qof bini aadan ah noocuu rababa ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, oo dadka shacabka ahoo deegaanadan ku nool in xaqdarro lagu dilo oo la dilo ma aqbalayno. Ciidamada amniga sida ugu dhaqsaha badan iyo hay-adaha amniga waxaan u geli doonaa shir deg dega, waxaana laga gaari doonaa go'aan adag hadduu Ilaahay.
Hadalkan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa imaanaya xili muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ay dilal badan u geysteen shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyadoo xusid ay mudan tahay dilkii u dambeeyey oo ciidamada ammaanka ay geystaan uu ahaa shalay galab, markii askari ka tirsan ciidamada ammaanka uu dil u geystay qof ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Shir looga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa deegaanka islamarkaana looga hortagi lahaa seereysiga dhulka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Warkaasi waxaa inoo soo diray Siciid Muumin Axmed.
Ujeedka kulankan ayaa salka ku hayay sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga iyo joojinta dhuldaaqsimeedka dadka ka wada dhexeeyay, sidii looga wada hadli lahaa halka ku habboon deegaanka iyo dhulka loo aqoonsan doono dhuldaaqsimeedka. Madaxda dowladda iyo odayaasha dhaqankuba intay shirkan ku jireen waxay walaac ka muujiyeen dadka dibadda ku dhaqan oo lacago tiro badan soo dhiibta sidii loogu iibin lahaa dhul ballaaran oo dooxooyinka ku yaal, waxayna tilmaameen inaysan lacagahooda aysan iska khasaarin. Gudoomiyaha degmada Qardho ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada ka soo baxay shirka.
Maanta waxaa ku jirnaa xilli barwaaqo ah. Waxaa la soo maray abaare istaba jooga, laakiin maanta waa la doogsaday, alxamdulilah. Muhiimaddu waxa weeye saddex qodob.
Waxaa jira dad xirtay dhulka oo ugu talagalay inay beer cawsaad ka samaystaan. Waxaa uga digaynaa dadkaas in laga bilaabo maanta la mamnuucay in beer cawsaad laga xiro magaalada Qardho iyo agagaarkeeda. Ciddii lagu helana iyadu ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto. Waxaa jira iyadana dhul dad wax magarata ah dhul daaqsimeedkii iyaguna ay intii dibadda laga yimaado dhulkii daaqsimeedkii lacag la iska gelinayo. Dadkaas dhulka iibsanaya dhulka iyagu ma leh, kuwa joogana ma leh, sharci darray ku iibsanayaan. Waxaan uga digaynaa dadka ciddii lacag ka bixisa dhul aysan lahayn oo ummaddu leedahay in ay hadhow qarashkeedii ay meel cidlaa ku daadisay, mana helayso dhulkaa. Waxaan marka leenahay, war nin walbo lacagtaada hayso oo meel munaasaba gasho, laakiin nin jirayo iska hortaaya oo shilmaad u baahan haddaad dhul ka gadatid, haddii dhibta hadhowday kuu soo noqonaysaa. Tan saddexaad waxa weeye, waxaa la isla gartay dhulka maanta maadaama barwaaqo yahay in wax laga qabto oo dhulka la xirmeeyo. Dhammaan odayaashii waa la isku raacay, laakiin waxaa la saaray guddi 7 qof ka kooban iyo maamulku inay kormeer ku soo sameeyaan dhammaan meelaha loogu talagalay in la xirmeeyo. Guddigaas insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 2 casho gudahooda inay ku soo dhammaystiraan sahankooda. Sahankaasu markuu soo dhammaadana markaan go'aan midaysan oo maamulka heer degmo, heer gobol iyo odayaasha iyo dhammaan waxgaradka deegaanku ay markaa go'aan ka gaaraan dhulka la xirmeynayo haddii Alla yidhaahdo.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in iyaga iyo maamulkuba ay meel uga soo wada jeesan doonaan ciddii ku xadgudubta dhulka la wada leeyahay.
Waxaa la isugu yimi maanta go'aan, go'aankaasoo noqonaya dalka mar haddii raxmadi daaday nawaaxiga gobolka Karkaar, intaa nawaaxiga dalka dhowdhow oo roobku qabtay caalamiga ahi, in meelo ka mida la xirmayo. Dadka dhulka qabsaday oo iyagu xirmooyin gaara ootana in lagu duulo oo la qabto oo aan sharciga u lahayn, sharci loo yeelan karaana ma jiro. Waa dhuldaaqsimeed iyo wuxuu dhulku u qaybsan yahay. Dowladda hoose xaday leedahay, wixii ka baxsan dowladda hoose xadka degaanka ah ee dhuldaaqsimeedka ah.
Maanta shirakan halkan Qardho la isugu yimi oo lagu tashaday in wax laga qabto wixii ba'soomay wakhtigii jiilaalka ahaa ama dadka ka imaanayay in wax laga qabto, iyadoo oo lagu soo gebagabeeyey laba qodob. Qodob ah, bacdamaa dadku uusan lahayn haddii dowlad dhexe oo dalka wax u xirmaysa uusan lahayn, inuu dadku degaanku isku tashado oo ma garanaysaa dhaqaalihii dhulkii iyo siirkii laysla arko meelihii dhulkaa la xirmayn lahaa oo ma garanaysaa xilliga ama jiilaalka xooluhu ku baxsan lahaayeen ama siirkuba uu ka dhici lahaa, inay iyadu degmadu isku tashato iyo dadka degan. Taa qodob weeye. Waxaan la isla gartay in sahan lagu sameeyo dhulkaa la soo maro, meeshii ku habboonaata loo xiro dadkaas si siirna uga dhaco waxna uga soo baxaan. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaa lagu tashaday arrinta bi'iska ah oo buqcadaha ah oo dooxooyinka ah oo xoolo daaqeenka ah oo dadka khaasa ay yeesheen ama ay ma garanaysaa ama ay dhagaxa dhigteen oo magaalo ka dhigteen ama haddii lahayd maayo ama ay xirteen oo ay ooteen oo haddan ay dhibi ka jidho xoolahana lagu laynaayo intana yacni arrintaasna wax laga qabto.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Karkaar Maxamed Muuse waxa uu sheegay in ciddii lagu qabto iyadoo ku xadgudbaysa dhulka dadka ka wada dhexeeya ay ku ciqaabi doonaan xeerka Puntland uga yaal ku xadgudubka deegaanka.
Iyadoo la eegayo xeerka maaraynta ee wasaaradda deegaanku ay soo saartay sanadkii 2017-kii, iyadoo oo lala akhrinayo xeerka xeer dhaqameedkii deegaanka gobolka Karkaar ee lagu mideeyey Libaaxar hirgelinteeda iyo waddada tan dheer oo dadku ay waayada tambaasadeen oo dhibaato fara badan ay maamulka ka soo gaartay iyo caqabado fara badan, hanti badanna ay kaga burburtay arrimahaas burburintooda. Dadka ku talax tegaya damaaciga ah, ku talaxtaga ma garanaysaa eedaha deegaanka, burburinta deegaanka ama ma garanaysaa tacdiyada deegaanka ee ay ku talax tegayeen sidii ay ma garanaysaa ay uga hanti uga samayn lahaayeen dhul daaqsimeedkii iyo kuwa ka iibsanayaba, nootayooyinka warqadaha u kala qoraya, maxkamadaha, Dhammaan waxaanu hubinay inayn degmooyinku ayan gooni warqadaha ay wataan, laakiin ay ka yimaadaan meelo kale oo ay dadku isla tagtaan oo tuugaa. Waxaan la socodsiinaynaa in maamulka dowladda hoose iyo maamulka dhammaanba amnigu ay baaritaan ku jiraan cidda warqadaha u kala qorta, laguna keeni doono iyaga maxkamad beri ka maalin, iyadoo la raacayo xeerarka u yaalla deegaanka ee Puntland ay dhigatay iyo xeer dhaqameedka odayaasha iyo dhammaan ay ka qabaan. Haddaba waxaan la socodsiinaynaa inay ka waantoomaan dadka doonaya hantidooda inay geliyaan iyo kuwa inay hanti ka sameeyaanba doonaya dhuldaaqsimeedka.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.